Waayo, nololo jiri mayso haddii nabad la waayo. Waxa nabadda inaga xumaynayana aynu faraa ka qaadno. Nabaddu waa macaan, nabaddaa wax lagu bartaa, nabaddaa lagu guursadaa. Kula wadaagaya bulshadaan jecelahay kelmad ku saabsan amniga iyo nabadgelyada. Walaalayaal, Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo hormoodkeenna ahaa ama hogaamiyaheenna nolosha, xagga diinta iyo xagga nolosha kaleba, wuxuu in badan ku ducaysan jiray iimaanka ka hor nabad iyo xasilooni. Maxaa loo baahan yahay inaguna, inagoo dariiqii Nebiga Maxamed marayna, inaynu ilaalino nabadgelyada, xasiloonida ka shaqayno, isku dirka iyo kala tagga ka fogaano? Waayo, nololo jiri mayso haddii nabad la waayo. Dalkeena iyo dadkeena waxaan ku boorinaya, aan weliba cod dheer ku siinaya, in nabadda aynu ilaashano. Nabaddu waa macaan, nabaddaa wax lagu bartaa, nabaddaa lagu guursadaa, nabaddaa lagu shaqaystaa, nabadda ayaa wax walba hooy u ah. Marka nabadda aynu ilaashano, waxa nabadda inaga xumaynayana aynu faraa ka qaadno. Taasaan ku boorinayaa bulshadayda aan jeclahay.